Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Borama News. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay barnaamijkii su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su-aalaha kala duwan aan weydiinaynay, shacabku hadday naga gartaanna aanu siinaynay abaalmarinta maanta uu bixinayo xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waa xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Marka horeysa adeer, salaamu calaykum, Rabadaan kariim, magacaagoo saddexan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Isxaaq.
Maxamedow, weli barnaamij noocan oo kalaa weli ma ka qayb gashay?
Waa kii ugu horreeyey.
Maxamedow, waad mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka inaad maanta ka qayb qaadatid. Su-aal baan ku weydiini doonaa, Rabbi hadduu idmo. Su-aashaasi haddaad iga guulaysatid, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay, islamarkaasina uu bixinayo xildhibaanka ugu da'da yar leh, han idhaahdo ama la yar kaftame, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waa xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Sheegaysaa sirhayihii ama xoghayihii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Waa Abaa Cubaydillaahi Caamir bin Jaraax. Abaa Cubaydillaahi Caamir bin Jaraax. Abaa Cubayd.
Mawta. Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Su-aashaasi aan weydiinay waa uu guulaystay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarin aan kasoo abaalmarinta uu bixinayay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama ugu da'da yar leh, waa xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Adeer, abaalmarintaa oo xildhibaanku ku deeqay barnaamijka uu maalgelinayo ayaan ku dugoosiin doonaa. Fariinta aad u diraysid shabakada caalamiga ee Boorama News oo baahinaysay iyo xildhibaanka oo isaguna maalgelintiisa kala maxay?
Xildhibaanka horta waxaan ugu mahadcelinaynaa maadaama khayraad badan uu sameeyey bisha barakaysan, uu muxuu ahaa wuxuu maalgelinaya in ay tahay diinta Islaamka sidii loo fahmi lahaa, ummadda ay u fahmi lahayd. Shabakadana aad iyo aad hambalyaan leenahay, shaqo weyn oo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Daawado kale ayaa barbarkayga xiga, waxuu doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Ugu horreynna waxaan weydiinayaa intuuna uu barnaamijka ka qayb qaadan magaciisa oo saddexaan iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Rabadaan kariim, wacalaykum asalaam.
Magacaaga saddexaan.
Magacaygu waa Maxamuud Muumin Dugsiye.
Maxamuudow, barnaamij noocan oo kalaa weli ma ka qayb gashay?
May, waa maalintii ugu horreysan ka qayb galo.
Waan kugu soo dhaweynaynaa inaad nagala qayb qaadatid barnaamijka su-aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Su-aal baan ku weydiini doonaa haddii Rabbi idmo. Su-aashaasi haddaad iga jiratidna waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu maalgelinayo xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mudane Cabdiqani Daawud Qaliile. Su-aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay magaciisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Cumar bin Khadaab.
Daawadayaali, daawadahaasi barbarkayga xige ee barnaamijka ka qayb qaadanayay su-aashii aan weydiinay kuma uu guulaysan. Daawado kale ayaan siini doonaa oo ka faa'iidaysan. Farxaano, oo kugu soo dhaweynaynaa inaad maanta nagala qayb geshid barnaamijka. Su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga guulaysatidna waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu bixinaya xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorame, Cabdiqani Daawud Qalile. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cismaan bin Cafaan.
Ma hubtaa inay tahay Cismaan bin Cafaan?
Haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Su-aashaasi aan weydiinay waa uu naga guulaystay. Iminka waxaanu siinay doonaa abaalmarintaanu ka soo qaadnay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorame, Cabdiqani Daawud Qalile, oo isagu barnaamijka maalgelinaya. Abaalmarinta xildhibaanka uu kugu talagalay ayaad walaal iga guddoomi doontaa. Fariintaad u diraysay xildhibaanka isagu barnaamijka maalgeliyey iyo shabakada caalamiga ee Boorama News oo baahinteeda lahayd, maxaad leedahay?
Hambalya baan leenahay xildhibaankana, waxaan leedahay waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad halkaa uga sii wada taranka baad soo wado.
Daawadayaal, daawada kale ayaa barbarkayga xiga, waxauu doonaya inuu ka qayb galo barnaamijka. Intuuna barnaamijka ka qayb qaadan waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan iyo dareenka siduu arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga saddexan.
Abiib Cabdirashiid Axmed.
Abiibow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May. Weli.
Su-aalahan barnaamijkan waa su-aalo diiniya. Bishii barakeysnayd ee Ramadaan baan ku guda jirnaa. Waxa haddii aad naga guulaysatid, waxaanu ku siinaynaa abaalmarinta ay bixinaysay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Sii kula muuqata haddii ahaan?
Aad buu fiican yahay, 100 100.
Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii magaceedu saddex.
Aamino bint Sacaad bad.
Daawadayaali, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiinay waa uu garab maray. Daawado kale ayaan siini doonaa oo barbarkayga xiga. Daawado kale ayaa barbarkayga xiga, waxau doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka. Ugu horeyna, intuuna uu barnaamijka ka qayb qaadan, waxaa weydiin doonaa magaciisoo saddexan iyo dareenka suu arko barnaamijka. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, wacalaykum asalaam. Magacayga waxaa la yidhaha Shamsudiin Cabdi Muumin.
Shamsudiin oo barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Mayo, waa maalinkayga horreysay.
Dareenkaadu waa mid nooceeya, maadaama ay tahay su-aalo diiniya, bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu guda jiro, weliba 10kii dhexe?
Dareenkayga ma cabiri karo laata.
Baan weydiini doonaa su-aashaasi, haddaad iga jiratid waxaan ku siini doonaa abaalmarinta oo xildhibaanku bixinay. Su-aashii waxaad ku leedahay, waxaad ka faa'iidaysanaysaa su-aashii aan weydiiyey daawadihii hore ee garab maray. Su-aashan waxaad ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hooyadii magaceedu saddexan, inaad bulshada la wadaagtid baan doonaya.
Waxaa la yidhaha Aamina bintu Wahab bintu Cabdimanaaf.
Aamina bintu Hay.
Wahab. Wahab bintu Cabdimanaaf.
Ma hubtaa?
Aad.
Daawadayaali, daawadahaasi Shamsudiin, haddii aan magaciisa khaldaynba, waa uu naga guulaystay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintaanu ka soo qaadnay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Abaalmarintan baad walaal iga guddoomi doontaa oo xildhibaanku kuugu talagalay. Ugu dambayntii, shabakada caalamiga ee Boorama News oo baahinaysa iyo xildhibaanku isagu maalgelintiisa iska lahaa barnaamijka, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay maadaama aad su-aalo diini aad soo dhexgelisay bulshada.
Doonaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Magacaaga saddexan?
جويل عيسى إسماعيل، عيسى إسماعيل، إسماعيل.
Ciiso, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, weligii kama qayb gelin.
Su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siini doonaa abaalmarinta uu bixinaya xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile. Waxaad sheegaysaa asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ahaa dagaalkii Beder.
Wuxuu ahaa Cubayda bin Jaraax, Abu Cubayda bin Jaraax, bin Jaraax.
Ma hubtaa?
Waa isaga.
Daawadayaal, daawadahaasi aan weydiinay su-aashaasi waa uu naga guulaystay. Iminka waxaan siini doonaa abaalmarinta uu bixinaya xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile. Ciisow, abaalmarintan oo xildhibaanku kugu talagalay ayaad iga guddoomi doontaa. Fariintaad u diraysa xildhibaanka oo barnaamijka maalgelinaya iyo shabakada caalamiga ee Boorama News oo baahinteeda lahayd, maxaa leedahay?
Waan u mahadnaqayaa, abaalmar Allah siiyo, Allah ka abaalmariyo, Allah ka abaalmariyo.
Salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan lama.
Magacaaga saddexan?
Ibraahim Salaam Xuseen.
Ibraahimow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashii waxaad ka faa'iidaysani doontaa saaxiibkaaga oo barbarkaaga jooga. Haddaad iga jiratid, waxaan ku siini doonaa abaalmarinta oo xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani, ee dadka oo maalinta la afturayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa nebigii soo barbaariyey amaba soo koriyey Maryama bintu Cimraan.
Wuxuu ahaa Nebi Sakariya.
Ma hubtaa inuu yahay nebi Sakariya? Daawadayaal, daawadahaasi yari waad arkaysiin, waa ku guulaystay su-aashaasi aan weydiinay. Ibraahimow, abaalmarinta uu xildhibaanku kuugu deeqay ayaad iga guddoomi doontaa abaalmarintaasi. Sheeg nebigii oo Alle siiyey awoodooyinka inuu fasilo riyooyinka.
Nebi Yuusuf.
Ma hubtaa inay Nebi Yuusuf tahay?
Haa, haban huba.
Daawadayaal, daawadahani markii hore kuma guulaysan, balse su-aashani dambe aan weydiiyey daawadihii hore ayuu kaga guulaystay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarinta oo bixinayo xildhibaanka ugu da'da yar leh xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile. Abaalmarintan badiga guddoomaysaa uu xildhibaanku kugu deeqay.
Waanad mahadsantahay.
Hayo, waad mahadsantahay.
Ayo saddexan.
Saleebaan Muumin.
Saleebaan, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, kama qayb gelin.
Su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga garatidna waxaan ku siini doonaa abaalmarin aan ka soo qaaday xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Waxaad sheegaysaa asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaahi ee markii dambena waxba noqon waay.
Khaalid bin Waliid we.
Ma hubtaa inuu yahay Khaalid bin Waliid?
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadday noqon weyda ka hor?
Waan hubaa saani, waan hubaa hadday noqon weydo.
Daawadayaal, daawadahaasi waa uu naga guulaystay. Iminka waxaanu magacaaga saddexaan markii horeysa?
Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi.
Cabdilaahi, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad garatidna waxaan ku siini doonaa abaalmarin uu bixinaysay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Waxaad sheegaysaa sheekhulbeledka magaalada Boorama magaciisa.
Abu Sufyaan.
Daawadayaal, daawadahaasi su-aashaasi aan weydiiyey kuma uu guulaysan. Daawado kale ayaa isagu gacanta ii taago doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaado. Marka horeysa, salaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Wacalaykum assalaam. Magacayguna Cabdiqani Xasan Qoore.
Cabdiqani, iyo barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay? Dareenkaaga waa mid nooceeya?
Farxada.
Su-aal baan ku weydiini doonaa, waa su-aashii u dambeysay barnaamijka ku soo xidhayey. Haddaad iga guulaysatid waxaan ku siini doonaa abaalmarintii u dambeysay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliile, igu soo kaa soo dhiibay. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaciisoo saddexan sheekhulbeledka gobolka Awdal.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Ma uu tahay inay tahay?
Haa.
Daawadayaal, daawadaha yaray si aad arkaysii waxaan weydiinay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Su-aashaasina waa uu naga guulaystay. Iminka waxaanu siini doonaa abaalmarintii u dambeysay eenu ka soo qaadnay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama. Aan la yar kaftame, waana xildhibaanka ugu da'da yar la xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Abaalmarinta uu xildhibaanku ugu soo gaadhiibay ayaad iga guddoomaysaa. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su'aalaha kala duwan ku weydiinayay, shacabku hadday iga gartaanna aan siinayey abaalmarinta uu bixinayay xildhibaanka golaha deegaanka Boorama, Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalile. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa maanta barnaamijka. Waxaa soo saaray islamarkaasina nila socodsiiya had iyo jeer waa anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliya. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyoon u mahad celinayaa macalinka macalimiinta, waa macalin Aydaax. Tan iyo intaynu barnaamijka xigaa isugu imani doono, nagu dhaafi doonaa waa aniyo akhyaarta Boorama News oo nagu dhaafi doonaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.